Ninkan oo ciidamada booliiska dalkani Kenya ay u aaminsanaayeen inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, tababarana ka geysanaya deegaanka Pokot ee dalka ee waqooyiga dalkani Kenya, ay ciidamada booliiska wuxuu u xirnaa saldhigga deegaanka Kapenguria. Xalay siqdi dhex ayaa ninkani waxa uu isku bedelay inuu la dagaalamo ciidamada booliiska ee ilaalinaya saldhigga, kadibna waxa uu ka faramaroojistay mid ka mid ah ciidamadii halkaasi ilaalada ka haysay, sida uu sheegay madaxa ciidamada booliiska ee dalkani Kenya, Joseph Boinnet. Master Omar Omod ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu ku dilay tira ciidamada booliiska ka tirsanaa, halkaasina waxa uu haystay in ka badan 12 saacadood. Waxaan la xiriiro kala duwan la sameeyey qaar ka tirsan ciidamada booliiska ee halkaasi ku xayirnaa.
Wallahi waa intii saakii sheegay ama news ku maqasho shantaas CS ku jiro. Marka kuwa reeg ma imaadeen mar 5 saac ilaa ka hadda weli waa ku jiraan lix gudaha ku jiraan, gudaha ku jiraan. Nimankana lama aqaano magacooda midaan Soomaali kuma jiraan.
Xarunta ciidamada booliiska ee deegaanka Kapenguria ayaa waxaa lagu arkayay ciidamada booliiska oo halkaasi lagu soo daabulayo, sidoo kalena waxaa dul heehaabaya helikobtero ay ka soo daadanayeen qaar ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran oo la sheegay in afar ka mid ay gudaha u galeen, halkaasina ay kaga takhaluseen ninka la sheegay in uu dilay tirada kor u dhaafaysay ilaa iyo shanta. Mr Boinnet muusan sheegin tirada rasmiga ee ciidamada booliiska laga dilay ama laga dhaawacay, wuxuuna war saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay ilaa iyo iminka in halkaasay u daabulayaan tira ciidamo ah oo doonaya in ay badbaadiyaan ciidamada halkaasi lagu qafaashay. Guntii iyo gabagabadii ciidamada booliiska dalkani Kenya ayaa waxaa laga sugayaa xaaladda dhabta ee deegaanadaasi, iyadoo leeceyn fara badanna loo soo jeedinayo in xilliyada qaarkood ciidamada booliiska xarumahooda la weerari karo. Dhanka kale, sidoo kale deegaanka Laamu xalayto weerar ay xarakada Al-Shabaab ku soo qaadeen ayaa ciidamada booliiska deegaankaasi ay fashileen, waxayna halkaasi ku dileen mid ka mid ah ciidamadii halkaasi soo weeraray, waxayna sidoo kale sheegeen in halkaasi ay ku qabqabteen qaar ka tirsanaa kooxihii soo weeraray saldhigaasi deegaanka Laamu hoos imaanayay. Shabaab oo looga bartay oo keliya in weeraro ay ka geystaan gobolada xeebta gobolka waqooyiga bari iyo weliba Nairobi ayaa iminka waxaad moodaa in ay ku fidahayaan qeybo ka tirsan dalka. Waa haddii Omar Omondi uu noqdo nin ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Shabaab maysan sheegan ilaa iyo iminka in ninkaasi uu ka tirsanaa iyo in kale. Omar Omondi ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa sargaal ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, macalina ka ahaa dugsi hoose dhexoo lagu magacaabi jiray Victoria Primary School oo ku yaalo waqooyiga Pokot. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.